Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sportka maxaa ka cusub? Mustaqbalka Aaron Robinson oo Liverpool oo gebi ahaan soo aruuray, saxiixa ugu fiican Premier League seasonkan weli wuxuu yahay haatan Martin Zubimendi. Maxaa ka cusub kooxaha Barcelona xala badisay? Madrid maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Ilaa Liverpool saaxiibayaal, YouTube sawir saara leegta nigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Aaron Robinson oo Liverpool ah. Horta Liverpool seasonkii hadda bilowday waxaa ka baxay Trent, keedkii waxaa la dirsay Aaron Robinson, balse ugu dambeyn yarkaan ma hadli siduu dhahay, ma hadli doonaa, wax ma sheegi doonaa, ma ka cabaadi doonaa? Alultimo hadle, alultimo afka furtaba wuxuu leeyahay waxaan ahaa sika xulisiga, waxaan ahay mid, wuxuu leeyahay, ka duwan xilli ciyaareedka horeeto. Micnaha doorka hadda kooxda aan ku leeyahay, micnaha waxaa ka duwanaa kii aan ku lahaa kii kasii horeeyey, oo waxaan ahaa lena fiican Liverpool ka ahaa lama taabtaan oo ka ahaa lama fiiriyaan, xulkayga waxaa ka ahaa kabtanka xulka it's micnaha wax ku gaaray darajo Liverpool ah inaan linab ka haystay. Laakiin wuxuu leeyahay haatan cidna ma ku farxayso in ay la darsad kursiga keedkaba. Micnaha kursiga keedka in qof wuxuu leeyahay haatan ma ku farxaysaba. Hana iloobin war xitaa see u kala baadiyoobeen dambeed midig iyo dambeed bidix Liverpool oo kala dhigay, xitaa waxaa ku dhoway Maxamed Saalax. Saalax wuxuu ahaan jiray mar gool mid ka helo Trent Arnold, mar caawin ka helo Aaron Robinson, xawaarahooda iyo shaqadooda iyo dadaalkooda iyo kubad sii jireenba. Maxamed Saalixi waa ku dhumay markuu baxa Trent, ka markii la sii geliyey waa kusii dhumay, isagii waa kusii rafaaday kooxda, waa tay isdagaaleen, qababac uu galay, keed la geliyey, kadib uu baxay, Afrika uu aaday, hadda lasoo reebay. Marka wuxuu leeyahay qofna wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay maku farxaayo in wuxuu leeyahay la dhigu leeyahay kursiga keedka, balse wuxuu leeyahay waa arki doonaa dhamaadka waajihayga. Waxaa macquula in xitaa bishaan January xitaa dhamaad xitaa uu ka baxo Aaron Liverpool. Weli ma jirta haatan waxaad laba koox umaana, laakiin mar waxay siinaysay kooxaha kubadda cagta AS Roma, mar waxay siinaysay naadiga kubadda cagta Juventus, waliba Roma ay qaateen kood kaleeto. War sidii loo keenay Kerkez kanna waa aruuray, kii kale oo Greek ahaana waa ka taga ku biray naadiga Roma. Haddana wuxuu leeyahaba qof wuxuu leeyahay ku farxaya ma jirto in wuxuu leeyahay uu la darso kursiga keedka. Inta waxaan ka ahaa lama taabtaan wixii ka horeeyey xilciyaareedka horeeto, xitaa waxaan anigu ahay kabtanka xulkeyga, xitaa waxaan usoo saaray mundiyaalka. Weli waxaan dareemayaa inaan inta jecel ku joogo, balse qofna haata wuxuu leeyahay ma ku farxayo waxyaaba uu ku arki karo kooxda uu jecel yahaba. Micnaha kooxda aad jeceshahay oo laabtada u furan tahay haddii kaad lagu dhigo, wuxuu leeyahay qof ku farxaya ma jiro. Kulley dhammaadka Robinson oo Liverpool is coming soon waay, ama hadda baxaa oo inta suuqa furan yahay, ama baxaa xagaaga, laakiin kan iyo Liverpool waa isdaayeenba. Dhinac kaleeto xalay waxaa adkaatay Barca. Walow qaybta lagu marsiiyey 0-0, xitaa ay waaye xitaa hal u target, laakiin xalay ugu dambeyn waxaa goolo dhaliyey Ferran Torres oo xalay kasta loo soo xiray, Yamal u dhabeeyey. Barca waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool. Barca hadda waxay kuleeyihiinba waxaa usoo gudubay wareegisa dhabaadka ee Copa del Rey. Weli waxay leeyihiinba annaga rajada Del Reyga waa inoo nooshahay, halka laga soo ciribtiray naadiga Madrid, halka aynu qaadanay Supercopa Spanishka oona ka qaadnay naadiga Madrid. Real laba koob, hal koobna Barca ka qaaday, hal koobna Barca ayadoo ka qaadan aaba laga reeb Del Reyba oo xitaa Almeria ka reebeenba. Marka xalay cid waxay ku adkaadeen 2 gool iyo eber. Xalay xitaa waxaa kabtan loo xiray Ferran Torres, waxaa la fariisiiyey haweenka dhan. Xalay saddex meel saddex meel hal dhan La Masia ahaayeenba, marka laga reebo hal Ferran Torres, inta kale waxay ahaayeen wada La Masia, ilmo yaro La Masia. Hadda macalinka Barcelona wato Hansi Flick intuu soo leeliyey Bayern iyo inta Barcelona uu leeliyey, waxaa leeyahay ninkan wuxuu yahay macalin ku fiicanba goolalintaba. Koox alla kooxduu wato gool la'aan iyo gool badni ma looga baqaba. Micnaha Bayern soo leeliyey, Zeta wuxuu soo leeliyey 260 gool dhaliyeen intuu Bayern wato waayba. Barcelona imaaday wuxuu had sii leelinayaa Zeta ka leelinayaa 253 gool maraaba. Wuxuuba ku leeyahay ani meesha aad tago waxaa ku wataa goolo leebis, koox ani aad tago inay gool yari noqoto wuxuu leeyahay ma dhacaysaba, oo waxaan u samaysanahay macalin habweerara, macalin haqabtira ah. Hana iloobin macalin finaal waay, isagoo ku dhahayaba macalin weerara ahay oo macalin goola ahay. Inta Bayern aa soo watay waxaa dhaliyey 260 gool, inta Barcelona aa watay oo 9 kun ah waxaa dhaliyey 253 gool.
Still wuxuu leeyahay haddana waxaa iisi dhan ani haba Mr Final, haddiiba la gaaro final aan waxaan midkii kooxda dhalisaba kooxa goolasha badanba. Barca xalay haddii ku xumas Madrid ay saf u geli waayeen, xalay waxaa saf u galay ilmihii yaraa. Fiiri, mararka qaar waxaa arkaysaa kooxaha in isqadariyaan, is-ixtiraamaan. Ciyaartooydan oo xalay Barca u baxayeen qasab ma ku ahayn, waxay dhihi kareen waa kooba soo qaadeen, anaga maxaa safniga anaga maanay qaadeen, kuwii niga qaad, kuwa ka qaadeen baxtaa waa ni diiday, laakiin ma dhihinba. Waxay dhaheen annaga safniga galanaba, adinka waxaa tihiin Supercupaha champion, Supercupaha Isbaanishka. Xal safay ugaleenba, ayagoo micnaha ku dareensiinayay in Madrid ay dhaafeen adaab Isbaanishka. Spain waxaa u yaallo in haddii koox soo qaado kulanka kusii xigo ama isla finaalkaas saf loo galo. Barca way u Madrid u samaysay, laakiin Real intii mar samaysay bas anahe mar labaad laga qaaday saf magiiso, mar saddexaad saf waa diideen. Waxay dhaheen maalin kasta safna waan galinaaba, waan laka qaado yaale bis masabcineena, waa laka qaadayo sac maa wadeena. Laakiin xalay ilmahana u galeen, Barca ku adkaatay 2 gool iyo 0 ku adkaatay Barcelona. Haddaa rabtid Barcelona oo nool, haddaa rabtid Barcelona inay badiso, keliya waa Yamal iyo Raphinha kore ku haysaba Barca. Haddii la dhaho, haddii maanta la dhaho laba kooxdan yaa jiidayo, labadaa nin waayaba. Inkastoo Yamal la dhaho weli waa yar yahay, asna uu ku leeyahay aniga weli waxaa raba inaan goolo dhaliyo, inaan goolal caawiyo, inaan wax sameeyo. Haddana waxa leeyahaba wuxuu sii fiirsanayaa Raphinha. Raphinha nin weyn waaye, legend waaye, hogaamiye waaye, ninka kooxdan isku haayo waaye. Haddana waxaa leeyahaaba labadoodu waxay yihiin labada hogaamiye eelada haatan nadiga Barcelona. Dhinac kaleeto, goololita xil ciyaareedkan laban ayaa waxay leeyihiin haatan min 20 gool, waa Harry Kane iyo Erling Haaland. Laakiin waqti xaadirkan yaa ku dhaliyey daqiiqadaha ugu yar labadooda? Harry Kane waaye. Harry wuxuu ku leeyaaba aniga rikoor kasta ku sameeyey haatan Bundesligaha, waxaa noqday xidigii ugu horeeyey ee ku gaaro goolalti 100 gool ku gaaro korma u yarba. Weli waxaan nahay mid ku dagaalamayo goolalinta. Waxaata waxay leeyihiinba min 20 gool leeyihiin, halka Harry Kane uu ku dhaliyey 1344 daqiiqo ayuu ku dhaliyey 20 gool, halka hal uu ku dhashay 1827 daqiiqo, macnaha minute. Macnaha markay timaado ninkan wuxuu ka ciyaaraa Premier League, ninkan Bundesligahaba, Bundesligaha soft waa dhaafay, jileec waa dhaafay. Laakiin waxayna haatan labada cayaartooy ee waqti xalka ciyaarayso ee gaarin 20 gool. Meeshan waxaa ka haray uu dib uga dhacay Mbappe. Bishii kahor waxay ahaayeen rag isgool lahaayeen, min waxay wateen goolal isku dhow, laakiin haatan waa Mbappe laga tegey, dhaawacuu galay, goolal waayey, baar ku hor yimaaday, waa sii waayey, hemo hor ma la ciyaarsiinin. Laakiin hadda waxaa leeyahay rag waxay yihiin labada xidig ee ugu goolka badan xilli ciyaareedkanba. Dhinac kaleeto, macalinka cusub ee Manchester iyo tababarkiisii weli waxaa leeyahabaa miyuu kala kulmi karaa dhibaatooyin dhanka ciyaartooyda ah ee Manchester? Laakiin wuxuu ku leeyahabaa wax alla wixii hore waxay raaceen Ruben Amorim. Ani wuxuu leeyahay mii raacaysaba, micnaha wixii haddii wajitu leeyahay haatan dhibaatooyin ka imaantuu leeyahay nidaamkii, qaab ciyaareedkii, hanaankii oo Manchester leeyahaba waxaa la baxay Ruben Amorim. Aan waxaan ahay Michael Carrick. Markay timaadana Michael Carrick haatan waxa wuxuu yahay waxaa loo arkayaa samata biixa ku fiican ee Manchester. Xitaa waxaa la arkayay xidigaha maan oo qoslaya koox kulka derbiga Manchester. Micnaa waxay ahaayeenba kuwo tababar qadan qoslaayeenba, Axmed Diallo iyo Martin Cunha iyo Bruno. Micnaa waxay ahaayeen ciyaartooyo dhoola cadeynayay ka hor biritole. Biri duhurnimo waaye, biri duhurnimo waaye labada Manchester. Waana ninkaan lahay labada kusoo joxay labada kulan waa kulana Arsenal waaye, kul Manchester waayeba. Balse waxa marka leeyahay haatan wuxuu yahay macalinkan mid aan cabsi ka qabin nidaamkii hore, shaxdii hore, dhibaatooyin hadda jiraan oo qusila haatan Manchester la yaabo. Waxaa wuxuu la yimaada haatan wax asa u gooniya, nidaam uu asa wato iyo mawduuc le haatan haya asa u gooniyaba. Dhinac kaleeto waa tii heboor laga badiyey Xamd Saalax, laakiin haloobina in Xamd uu yahay haatan weli qof qalbi u fiican Sadio Mane. Ha isku nabcaadaan Liverpool, ha isku dagaalaan, Sadio Mane ha isqarin waayo, ha iskeena banaanka. Liverpool labadu mid hala diro, hala dhaho Mane hala diro, Mane ha ka reebo koob, ha ka qaado koob, ha ka sii reebo koob. Micnaha waxay ku bilaabatay in koob ka qaaday, kadib wuxuu ka reebay Mundiyaalka, kadib haddana wuxuu ka reebay Africom. Laakiin Saalax wuxuu ahaa mid dhahay waxaa kuu rajaynaya nasiib wanaagsan saaxiibkii horow.
Micnaha markii laga badiyay ahayd waddanka Masaarida, Maxamed Saalax waxaa u imaaday, Sadio Mane u imaaday. Markaas wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, waxaan kuu rajeynayaa nasiib wanaagsan, final kaa horeeyo, wax kaa horso Mareeko, cidda koobka dhigayso, marti gelinayso, waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan oo wanaagsan." Dhinac kaleeto, Martin Zubimendi ma yahay ilaa haatan saxiixa ugu fiican xilciyaareedka oo Premier League la keenay? Waxuu leeyahay haatan wuxuu yahay asaga saxiixa haatan ugu fiican ee lala imaan seasonkan, ee la imaanta kooxaha Premier League kan ugu fiicanba. Micnaha wax kale looma dhahayaba, waxaa leeyahaaba isagu haatan wuxuu yahay xidiga ugu fiican ee la dhihi karo, wuxuu yahay saxiixa ugu fiican xilciyaareedkan la soo wareegay kooxaha Premier League. Maxaa yeelay koobuu ka joogaa Champions League, koobuu ka joogaa Premier League, FA Cup uu soo baxay, Carabao Cup hal lug final ugu jirtaba, hal lug ugu jirta final. Stillna waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan seasonkan mid ku hogaamin kara Arsenal inay koob qaado. Waa ninka markuu Arsenal yimaaday Rice ka dhigay freedom oo dhahay: "Meeshaa rabta aad, kubad ani igu daa, anaa soo qaadayo, anaan kuu dhiibaayo." Aa la sii leeyahay in gool lagu dhaliyo, aa la sii leeyahay in gool lagu caawiyo. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay haatan ilaa hadda saxiixdii lala soo wareegay xil ciyaareedka leeyahay wuxuu yahay haatan saxiixa ugu horeeyo ee ugu fiican xil ciyaareedka. Still waxa leeyahay wuxuu yahay haatan mid ku hogaamin kara ugu dambeyn Arsenal inay koob qaado. Lowlaa Arsenal koob weyn ee qaado, wuxuu yahay ninkan saxiixii ugu fiicnaa ee xil ciyaareedka. Isbuuc soo qaadanay inuu Hugo Ekitike ahaa weerarka ugu fiicnaa maadaama uu gool dhalinayay, laakiin isaga maxaa dishay? Kooxdiisa oo la garaacoyo ley, oo la dilooyo ley, la garaacoyo ley, gool badan laga dhalinayo, wax kasta lagu sameeyey. Haddana kanna waxa wuxuu yahay saxiixa ugu fiican. Haddii marka waxaa leeyahay haatan uu shak kaaga jiro, keliya waxaa ogaan kartaa inuu haatan Arsenal ku hayo wada top one, jacda top one waaye, Premier top one waaye, Carabao Cup-aha hal lug final uu geeyey, xitaa gool dhashay, FA Cup-ka wareegga dhamaas taagan yihiin. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay ninkan saxiixa ugu fiican xilli ciyaareedka naadiga Arsenal, wuxuuna yahay saxiixa ugu fiican ciyaareedkan ee Premier League. Waa ninkuu meesha ku dhahayo mar kale maan ka hadlayaa, isagu wuxuu u fiican yahay in ka badan xiddi kasta. Waa ninkuu dhaha xitaa marka aad rabto in aad dhahdo meesha ka rabaa, uu kuu taagan yahay. Waa ninkuu dhaha xitaa haddii asaga aad soo qaadan lahayn waxay ii ahaan lahayd sisan aan fiicneen. Waa ninka oo la soo dhahay haddaa Real la ii keeni lahaa, Real ma ka tegi lahayn, oo waxaan haysan lahaa kuba joojiye, oo waxaan haysan lahaa kubad haaye. Asna muxuu dhahay? Mikel markaa u imaaday waxaan la kulmay Mikel kaafilay mahane, Mikel micnaa ka duwanba. Micnaha macalinka u imaaday maahane, waxaa la kulmay macalin kasii duwan oo kasii weyn da ahaan, laakiin ma weyn, laakiin wuxuu leeyahay maskax ahaan wuxuu yahay Mikel midaan caadi ahaynba. Haddaa aan sii wadno, isbuucan waxaan arkayay xidiga Arsenal weli waxay yihiin kuwo muujinayo Gyökeres hadduu xitaa hal gool dhaliyo inay u muujinayaan motivation fiican, inay micnaha u sameynayaan dhiirigelin, inay u sameynayaan weynweyn, inay u sameynayaan farxad inuu sameeyaba. Waxaa la arkayay Gabri, Big Gabi, oo dhahayo dab adiga noo tuur haddaa ur xitaa gool silac dhali. Asna muxuu dhahay? War goolkan gool ma ahan, gool alla ku sii waaye, ku taabashaleed. War adiga waxaa taa weeraryahan, ama ku sii taabo, ama far ku taabo, ama lug ku taabo, ama dabaxtaa ku riix, horta gool ma dhalino, noogu tuur. Waxaa kaloo la arkayay in Martin Odegaard u dhahayaba u or taageeraasha, maadaama gool horta goolku wuxuu ahaa gool oo lama filaan ah, gool ma ahayn oo waali ahaa oo la dhihi karo Gyökeres wuxuu dhashay gool fantastic ahaa ama gooluu soo xoog. Gool waxay ahayd boortaha gacantiisa ka dhex baxday, banaanka iska timaaday, kutaabasho. Laakiin weeryahan waaye, weeryahanka waxaa laga rabaa oo keliya inuu dhaliyo gool. Marka waxaa leeyahay marka waxay ahaayeen kuwo u muujinayay haddii xitaa yarka uu gool dhaliyo ee dhahayaan adig waxaa tahay midka mar kasta aynu jecel inuu gool dhaliyaba. Waxaa riixayay Martin Odegaard oo dhahayay ku ard taageerayaasha, muuji dabaaldegaaga inaa gool dhalisay. Big Gabi wuxuu dhahayay afaran oo tuur. Macnaa waxay yihiin rag wada support karay haatan Gyökeres. Waana taa idin dhahay Gyökeres isbuuc hadda kulanka Chelsea goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, xidig garoonka waa qaatay. Beri galab ilaahna gaarsiiyo Nottingham Forest waaye, uu usii labeeyo. Waxaa ku leeyahay Gyökeres waa kacay. Kadib waxaa ku dhahaba soo qaada buugii qalin, qoro gool u dhashay, gool uu caawiyey, waa uu sii wadaa, waa dhalinoyaa ku leeyahay. Haddii beri Gyökeres uu sii wado goolinta, insha Allah saaxiibada gobinayaa waa inoo kala duraya insha Allah wixii ka soo baxay sporti duleeraado.